Ku dhowaad 150 qoys oo laha ku shalxulay kaamka Qasabtu ee magaalada Baydhabo ee geeka hay'adda Taakulan qiibada raashin noocyada shalgadiisan oo iska jaraan bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo malaaya. Qoysasku ahaayeen haana saameyn ku walid roobabkii dhowaan ku gubadi magaalada Baydhabo iyo buulooyinka hoos go'een ee ciidanka farahi in qiibiyo raashinku geeka dhahdeersi walibani ciidanka mahadnaqin hay'adda Taakulo iyo howlwadanadii waanu qaar ku mid ah qoysaskaasi ee kuma hadnaqay deeqdun geedka hay'adda Taakulo ee deersidii.
Tuwa ku koyni burana nasi, bariisana nasi, saliidana nasi, sokorana nasi, timirana nasi, malaayana nasi, dheragni Ilaahay baraki iimaansansi.
Kaamka magaashay way buaha Kasabtu. Insha Allahu wayna nasay raashin faylan nasi, mahadsantiin, khayr alisin jaasi. Saddex loor bur iyo bariis iyo sokor e, aag saliid e, kartoon tamar e, kartoon baaste, malaay zaid ah fayl badan iyo tamar lama kiila ee nasi. Mahadsantiin, khayr badan alisin jaasi.
Boqol mar ilaanka mahdiyaan anagoo ah gudoomiyaha kaamka Qasabto oo kayaal Buulo Howlwadaag. Wayba macnaha geegana nasiyay ani ii dadkay 40 qof qoys iyo macnaha wala insii waa la raashinka la isiin wayba waaye bariis, bur, sokor, timir, saliid, baasto, malaay. Aan naftaka malaayka eedan jeela waan alxamdulillah eedan ka faraxsana, dadkeen eedan ka farxayn du'aani hay'adan Taakulo. 140 qof qoysa macnaha waaba nasiyay raashin eedan ka baahnayni. Ilaahay baraka iyoona dadka hadhiiban, Ilaahay ajar xasanaadka sii.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Anoo Nuurto Maxamed Abdiliyaraw, Asabtuuku kooy eed eed ang mahadsantiin. Burana nisi, bariisana nisi, sokorana nisi, timirana nisi, malaayana ninka dari intii ha ku shaqayti eed ang mahadsanyiin.
Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi oo kumid ah howlwadanada hay'adda Taakulo qaybtiya Baydhabo kuwarbey deeqdun geekiyon qibin qoysaskun dantiyar ee laa ku xulay kaamka Qasabtu.
Maanta halkan waxaan u joognaa oo aan qaybinaynaa raashinkii Taakulo ay soo bixisay oo ugu soo dargashay dadkii qaxootiga ahaa ee ku noolaa magaalada Baydhabo ee kaamka Qasab 2 eeriyadiisa ayaa maanta bixinaynaa. Waxaan bixinaynaa oo aan qoysas ahaan ka faa'iidaysanaya 140 qoys oo ka soo qornay kaamka Qasab 2. Hadda bishan waxaa dadka aan raashin ku qaybinay waxaan siinaynaa oo ah bur iyo sokor iyo saliid iyo bariis iyo malaay iyo baasto iyo timir. Qof waliba, qoys waliba intaas ayuu qaadanayaa. Hay'adda Tasco barnaamijkan soo abaabushay iyo Danish Muslim Aid iyadana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin raashinka ay u soo dhiibeen masaakiintan. Waanu gaarsinay saa dadka shaashada gadaashaad kaga muuqataan. Kulli waan wada siinay raashinkoodii, way ku wada fadhiyaan. Qof walba iyo raashinka uu lahaa oo intii u qiimaysneed aad baan u siinay. Sidaas daraaddeed waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad mahad gaaraan ugu jeedinayaa hay'adda Taakulo team oo magaalada ay barnaamijkan u soo dhiibatay in sadaqa ahaan loo siiyo dadka tawaalaysan ee ku nool magaalada Baydhabo ee kaamka Qasabtu, oo kaamkaas oo ku yaala xaafadda Howlwadaaga magaalada Baydhabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Taakulo team. Raashinkii waanu qiibanay, si fiican ayuunu ugu meer dhalay. Aad baad u mahadsantihiin.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.